Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta waa daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kastoo idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa magaalada Buuhoodle oo ay ka dhacday mudaharaadkii abid ugu weynaa, kaas oo lagaga soo horjeedo go'aankii degdega ahaa ee ay qaateen garaadada reer SSC, kaasoo ahaa in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Buuhoodle. Bal mudaharaadka cajiibka ah ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa maanta iyo yaabkii adduunka, Muuse Biixi oo ka hadlaya Falastiin, weliba isaga oo qiiraysan, Yuhuuddana dhaleecaynaya duqaymaha iyo xasuuqa ay ku hayaan Falastiin. Bal muuqaalkaas yaab kalena iyo falanqayn badanna waan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna aragtiyadooda cajiibka ah waxa ay ka dhiibteen go'aankii qayb ka mid ah isimada dowlad goboleedka Puntland ay ku taageereen mucaaradka. Bal iyagana iyo jawaabahoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad noola joogteenna waan idinka mahadcelinayaa. Laygtu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana kommentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo magaalada Buuhoodle iyo gobolka Cayn, waxaa ka socda mudaharaad isdaba jooga, kaas oo weliba ku saabsan ama ay shacabku kaga mudaharaadayaan go'aankii garaadada ay ku gaadheen in la sii daayo maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Buuhoodle. Bal marka koowaad mudaharaadka iyo dadka qaybo ka mid ah hadaladooda aynu wada daawano.
Waa isku mid baan u aragnaa, waa isku darajo, waa isku feel, waa isku mid. Maamulada ka wada hadli doonaa. Isimadu wixii ay noo hayeen, maskabkii ay noo joogeen iyo madax dhaqameednimadii ha ku joogaan, iyagaanu u dirsannay. Sow iyaga madax dhaqameedka umaynaan dirsan wixii dhaqana? Sow wixii dhaqana umaynaan dirsan? Miyaynu wixii maamula u dirsannay? Ma maxaabiis bay shaqa ku leeyihiin? Waa tii Xamar lagu weydiinayay Firdhiye, iyaga miyaa la weydiiyey? Miyay shaqiyo shuqul ku leeyihiin? Haddaannu hooyooyinka nahay, waynagu gafeen madax dhaqameedku. Hooyooyinkii la laayay raggoodii ha raalli geliyeen, iyo kuwii ay xidhxidhan yihiinba ha raalli geliyeen. Haddii ay wax garanayaan ha raalli geliyeen. Haddii ayan waxba naga rabin oo ay hadal naageed u qaadanayaan ama ay mabda' naageed u qaadanayaan, hooyada wiilkeedii weyday, gabadha walaalkeed weyday, ta aabbaheed weyday, hadday la sahlan yihiin dee way nala sahlanaan doonaan annagana. Hadalkaas ma nama qancin, maanaan qaadan, raalli kama nihin.
Runtii mudaharaadkani waxa uu salka ku hayaa hadal ama go'aan ay qaateen garaadada, iyaga oo sheegay maxaabiista ku xidhan Buuhoodle ee ka soo jeeda maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland in loo sii daayo laguna wareejiyo eheladoodii meeshay doonaan hadhowto iyagu hageeyaan. Hase ahaatee shacabkani waxa ay ka gadoodsan yihiin in maxaabiistaas ay yihiin dambiilayaal lagu qabtay dagaal, wakhtigaana faldambiyeed gacanta kula jira. Weliba sida ay afkooda ay ka qirteen, iyaga oo sheegay ciidanka ka tirsanaayeen guutaday ahaayeen, waxaba sheegay qirtayna inay ka mid yihiin ciidanka waxaa loogu yeedhay qaranka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba dadkani waxa ay ka gadoodsan yihiin in la sii daayo maxaabiista. Dadkan keliya ma aha, ciidamada laftigoodu way la qabaan, iyaga laftigoodu ma ogola in la sii daayo maxaabiista. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno maanta iyo maalin kale oo yaab badan. Odaygii Muuse ahaa oo maanta cadaalad ka hadlaya, oo maanta Falastiin u barooranaya, oo maanta u qiiraysan Falastiin inuu ooyo ilin uun inay ka timaado uun ayaa u hadhay, isagoo u doodaya Falastiin duqaynta ay ku hayso Yuhuudda. Intaynan u sii gudagelin falanqaynta dheer, bal muuqaalkiisa iyo qiira jabaanta aynu wada daawanno.
Qalbiga iyo niyaddaba waa kala jiraa dadkaa la dulmayo dulmigooda asiguu gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin.
Kolba meel bay ka qaraxdaa oo la haysta, laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah. 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka.
Runtii qiira jabaanta ka baxasa Muuse waa daawateen, weliba muuqaalku wuu dheer yahay, intaa yare kooban ayaynu ka soo qaadanay. Muuse waxa uu sheegay in uu ka xun yahay duqaynta lagu hayo Falastiin. Waxa uu sheegay in caruur lagu xasuuqay Falastiin ama Yuhuuddu ay madaafiic ku xasuuqday caruur. Muuse waxa uu sheegay in la duqeeyey isbitaallo iyo goobo kale oo caafimaada. Haddaba waxaa cajiiba oo qariiba, Muuse shalayto ninkii Laascaanood ku duqaynayay caruurta iyo hooyooyinka soo isaga maaha? Hooyo iyo 7 caruur ah oo guri ku wada jira hal qof wallaahi kama badbaadin. Waxa uu ka hadlay dhakhtarro, ninka dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood subax iyo galab iyo habeen duqaynayay ee beegsanayay soo isaga maaha? War ileen annaga yaab aragnay, nimaan yaab arkin baa hee baa yaab arkay. Waxa uu u doodayaa dad kale, isla isagiina ayaa ficilkii samaynaya. Runtii dhammaan intan uu ka hadlay oo dhan isla isaga ayay jawaab u tahay oo uu isku karbaashaya, waayo sababtoo ah intaba isaga ayaa isticmaalay duqeyn. Hadday tahay isagaa duqeeyey magaalada, hosbitaal la duqeeyo haddii ay tahay isagaa duqeeyey, caruur la haddii ay tahay isaga ayaa laaya. Haddaynu kaga gudubno halkaas, aynuu soo laabano muuqaalkeenna u dambeeya. Muuse waxba kusii fogaan mayno, gabalkiisii wuu sii dhacaya. Shacabka magaalada Gaalkacyo ama dadweynaha ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa siyaabo kala duwan oo ad adag uga jawaabay go'aankii iyaguna degdeg ahaayee ay la soo carareen qaybo ka mid ah isimada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo aad moodo in ay xagga mucaaradka u janjeeraan. Bal dadkan iyo aragtiyadooda iyo jawaabaha ay ka bixiyeenna aynu wada daawan.
Isimow, arrintu waa inaga maahatay. Waxaad ugu tala gasheen xalay sida ay inaga noqoto dadka reer Puntland xabad inuu isla dhaco. Waxaana sababay waxa weeye waxa aad soo saarteen.
Colaad baa khardhan, colaad baaba abuuran, waa kuu muuqataa. Iyagina war bay soo saarna, kuwaana bay soo ma labadaba dadka ku dhimanaya waa annaga, waa dadka shacabka ah. Hadda intaasaa dhimatay, Boosay ku dhinteen, Garoway ku dhinteen, lama hadalayo. Dhismada waxaa la rabay inay dhammaystiran yihiin, ma dhamma, oo kala qaybsan yihiin, siyaasiyiintii bay ku biireen.
Haddee kama maaranno mar walba iyagana, isimadana waa mar walba waa nabadeennii, saldhigga yaga weeye, kama maaran mayno. Markuu dhib dhacoba waxa xalliya waa iyaga.
In ismadaasi boqorku horta asagu waa mucaarad sidiisa saxda, dowladdan boqorku aad buu uga soo horjeedaa.
Waxaad maanta diidday oo adiga kuu cuntami waaya haddaad tahay siyaasiga kursiga u socda, baad rabtaa inaad berri naga gedid.
Hadalkoodu waa khaldan yahay ma dhihi karno, oo qofku hadda asagu wax si way oola muuqan kartaa.
Aragtida waxa weeye isimadu horta waxa weeye waxa doortay dad shacabaa doortay. Dadka shacabka waxay rabaan qof iyo cod bay rabaan. Marka waddadii nimanka ay u doorteen dhinaca bay ka mareen. Waxa weeye hadalkaasna hadal soconaya ma ahan. Isimadu waa badan yihiin, dad gaar ah oo nin gaar ah
Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe soo dheh, siina share garee, asxaab fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalena gaarsii. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.